Bismi illah, allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxay jecelahay maanta inaan bal ka jawaabo su-aal inana soo weydiiyey, ii soo direen. Inankaa waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Boos, waa ina wariya. Inanka waa ina runtii wuxuuna soo weydiiyey su-aal classica. Waxaan jeclay bal inaan ka jawaabo wuxuuna soo weydiiyey iyo arrimo kale. Inankaas ma aqaan runtii, laakiin waa inan aan filay inuu weriyahay. Wuxuuna weydiiyey, wuxuu yidhi: "Garxajisow, haddaa meesha qabsataan, Dhulbahante ma halkiibaa kaga garaacaysaan Somalilantii? Waan idin ogahay oo waa aqoonsantihiin Somaliland, oo madaxnimada ayuunbaa layska kiin hortaagay oo Muusa ku kacsantihiin." Intaasoon u malaynaya inuu soo weydiiyey. Halkaa waxaan kasoo qoray: taariikhdu waxbay hagtaa, dadkuna wuu haybsadaa. Aan dib kuugu celiya taariikhda. Cabdilqaadir Koosaar nin la odhan jiray ayaa guddoomiye u noqday SNM. Waxaa Garxajis, waxaa inankii sameeyey SNMS South ee Feerfeer iyo ka sameeyey jabhaddii Xawaadlaha ay ku jireen iyo Dirku ay ku jireen, ninkii sameeyey buu ahaa. Waa kow. Waxaa ka daba timi, Allah yarxama labadiiba, Allaha u naxariisto, Cabdiraxmaan Tuur. Markii Cali Wardhiigley iyo jabhaddii SSC isyar qabatay, Caydiid waxaa looga yeedhay, wuxuu uga yeedhay Hindiya. Cabdiraxmaan Tuur iyo Axmed Cumar Jees waxay wada galeen heshiis 45 qodoba oo ah Soomaaliya in nabad lagu soo celiyo, in maxay haytay dowlad dimuqraatiya la dhiso, in cadaaladda la soo celiyo. Qodobadiisay ka mid ahaayeen inaan dadka aargoos wax laydhaaha lagu samaynin, in dowladdan Siyaad Barre marka hore la rido. Qodobadaasoo dhan bay ay isla galeen. Markaana Cabdiraxmaan Tuur baahay barraadi hadda cidduu ahaa. Waa laba. Waxaa soo raacday markii 94 dhowr iyo tobankii nin ee Garxajisada siyaasiyiinta ahaa ay Xamar ka dilaacday. Xamar bay yimaadeen iyaga oo doonaya inay dadka kala dhex galaan. Cabdiraxmaan Tuur baa hogaaminayay, Ismaan Jaamac, Jaamac Maxamed Qaalib, so and so, so name it. Markii ay arkeen in wixii ay ku heshiiyeen saddexdaa nin oo Cabdilaahi Yuusufna koobi u direen markii la soo daayey 91 la soo daayeyna ay u direen koobi iyo wadahadal Cabdilaahi Yuusuf, waxaa dhacday nimankii la odhan jiray Manifesto markay arrinkaa arkeen, inankow, waxay sameeyeen Cali Mahdi ciddii ka dambaysayna soo baadh arrinkaa samaysay Manifesto. Waxay sameeyeen inay Cali Mahdi aan uba jeedin oo baacimirsaniyan siyaasadda u jeedin inay ku gabadaan oo foodsaare ka dhigtaan, sababtoo ah si aan Hawiye u iman meesha, si aan arrinka lagu soo heshiiyey oo ay u arkayeen qoladan waqooyiguna Garxajsi u arkayeen, qolada kalena loo geliyey Habari Gidir iyo maxay tahay Absame, ayay ka hor tageen. Waxayna Cumar Cartoob ku dhawaaq in ciidamadu jabhadaha hubka u dhiibaan. Jabhaduna waayo waa reero ay ku wareejiyaan si aanay ugu suurto gelin qodobkani. Qoro, inankow, taariikhda. Waxaa timid 94, 94 dagaalkii waqooyi ka dhacay wuxuu uga dhacay federaal baa tihiin oo aad doonaysaan, maadaama siyaasiyiintiinoo dhami koonfur tagtay, federaal baa rabtaan. Inta calamo laga taagay goobahoodii iyaga oo doonaya in ay wax badan ku cabirtaan. Waa markii afraad. Intaasi horta taariikhda ha ku gasho inta goor ee aanu meesha qabannay iyo waxaanu doonaynay. Cabdiraxmaan Tuur markii loo dhiibay, maalintii loo dhiibay, isagoo kusii socdo London baa Addis Ababa BBC-du ku horeystay. Inankow, nin afminshaara baa tahay runtii oo maxay tahay taanada baa tahay. BBC da wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan aaminsanay federaal, laakiin dadka ayaa sidan iigu dhiibtay oo aan ugu qabtay," ayuu yidhi.
Anigu federaal baan aaminsanay buuri. Dadku ma garanayo meeshay ka dhaafaysay caadifad iyo waxaa hayay waxaynu garanayno. Taasuu ku jawaabay iyada oo loogu dhiibtay oo layidhi madaxweyne noo noqo, ayuu yidhi anigu federaal baan aaminsanaya. Intaasi waa taariikhda halka aad ka leedahay waa ka noq Somaliland baa aaminsantiin oo ka noqonaysaa. Waxaa soo raacda qoladiibaa kacaysa iminka, allatulaahi waanu qabsan lahaynoo ciraa qabsan lahaa bahalkii ninkaasaa nagu caddaynaya wixii nalagu lahaa ee nalagula dagaalamay ee allahuma salli calaa Maxamed dadkiiba walaal naga eryay. Qoladaana waxaan ugu jawaabaya iyadana leedaan u raacinaya: inta cirkaasi idiin jiro ayay idinka tahay. Inanku wuxuu ina weydiiyey markaa meesha qabsataan. Waxaan ku leeyahay ma qabsan karaan, mana qabsanayaan. Sabab kuwa iyaga oo maalin soconaya hargalay maxaa ahaatay riyoonaya ee xisbiyadan mucaaradka ahow, bal xaggaad adduunka ku aragtay? Marka hore waa sharcigiina Cigaalo intii Siilaanyay ku daray mooyaane, waa sharcigiina Cigaal baa yaalla. Bal hadda eeg hadda kubadda komishinku 90% ilaa guddoomiyaha, xoghayaha, komishinka gebigiisaba dhexdhexaadin lahaa waa hal meel, waa garab. Waa kow. Guurtidu waa garab. Waxa laali maxkamaddii sare waa garab iyaga iska leh. Waa saddexdii u dhaxayn lahaa ee kala qaban lahaa ee doorashadan qaban lahaa ee dhexdhexaadin lahaa. Waxaa meeshaa ka muuqata caqliga odhanaya kuwa mucaaradka ahoo ee shalay ummadda ku lugooyey ee wanka macasha u qabtay uu dhiiggana muudsanaya maanta. Waxay idhaahdeen adduunyada maynu arag kubad laba tiim wada ciyaarayso oo u safatay, waxay doontaba ha noqoto, kubad iyo feer waxaa iyo basket waxaa doontaanba keena, oo rifriigii iyo calawalayaashii dirays kooxeed sitaan labada kooxeed wada ciyaaraya. Miyaa weligiin maqasheen caqliga noocaasa ee maanta Somaliland ka socda ee qaar ku riyoonaya ay leeyihiin Xasanoo federaal baad nagu shaambadaynaysaa, dee meesha waanu qabsan lahayn, ma garanaysaa? Caqliga sidaa kuwa ay ku jirtee sidaa aaminsano waa rifriigii siiyay iyo maxay ahatay calawalayaashii iyo guddidii maxay ahatay markay isqabsadaan intaasi ka garnaqaysay oo maxkamaddii sare ah, intiiba waa garabka Muuse Biixi amba Heego, waxaad doontaan ugu yeedha. Bal waxaad tartamaysaan ii sheega. Bini-aadanku marka uu tartamayo wax u dhaxeeya oo u garqaada oo maxay haytay u cadaalad sameeyo u dhexeeya labadaba ayaa la keenay. Waxay gashan yihiin dareyska Kulmiye ama waxay doonaanba ha soo saaraan, xisbigay doonaanba ha soo saaraan ayay gashan yihiin. Bal iiga sheekeeya adduunka wax la wada ciyaarayo lagu tartamayo oo kuwii u dhexdahaa ay la safayin ciyaartooyga kale. Waa mucjiso. Idinkana waxaan idinku qancinayaa ka toosa riyada oo qabsan maysaan tane. Tan meel baa laydinku heshiiyo lagu tiirsaday, ta kale ka baadhbaadha, meel kale, meel kale ka baadha. Waxa idinku dhow oo idinku sokaysa haddaad Somalilandba ku riyoonaysaan, meesha idinku sokaysa waa Harti. Samaroon iska diyaane, Hartibaa idinku sokeeya. Maamul idin dhex mara oo aa wax ku qaybsataan oo waxaan maradan yar inaga tuurtaan ayaa idinku sokaysa, oo aad ku heshiisaan Soomaalinimo ku heshiisaan ayaa idinku sokaysa. Shalayna waan idiin sheegay, daraadna waan idiin sheegay, maantana waan idinku celinaya. Kuwaasaa idinku sokeeya oo aad Soomaali wax la qaybsataan. Log baleeg hadda dadkao Soomaaliyeedo, waxa meesha ku jirta oo taalla dadka taariikhda dadkan u hayaa. Shalay waxaan ku idhi, idinku idhi, waa meeshaan ka soo jeedo, deegaankan ka soo jeedo. Shalay nimankii Garxajisee federaalka ku dhawaaqay ama aaminsanaa maxay ogaayeenay garanayeen? Tan maanta taalla, tan maanta taalla inaan la aqoonsanayn. Waxay garanayaan sharciga internationalka ahaa. Waxay og yihiin shalay markii la isu tegay. Waxay og yihiin xaaladda meesha taalla. Waxay og yihiin, og yihiin oo og yihiin oo og yihiin wax fara badan. 32 sannadood ayay gurigii Morgan ku dhex wareegaalaysanaysa, ay ku dhex waalatay. Hal dowlada oo u ballan qaada lama hayo.
Waxay ka noqotay inay idhahdaan safiirka Soomaaliya iyo Somaliland u fadhiya. Yani 30 sano ma dad waxaad aragteen? Ilaah baan idinku dhaariyay, ummadda Soomaaliyeede, dad lagu yidhaahdo safiirka Soomaaliya fadhiya ayaa Soomaaliya iyo Somaliland u wada fadhiya. Waa safiir laba dal wada. Dadkani miyay qayileen? Miyay jabareeyeen dadkan? Bal yaa garanaya? Ilaahayow hana cadaabin. 20 sannadood baa sidaa ku lahaa, laakiin dadka lagama daalo, lagama daalo. Waxaa runtaad arkayso taasay ogaayeen ee sare markii ay qabteen ay bilaabatay Cabdilqaadir Koosaar ilaa maanta. Waxay og yihiin dadkaa dadka taariikhda u haya lagama gabbado, qola kama gabbanayo. Ilaahay baa inoo soo rogay dadka la yidhaaha Garxajis. Dadkan waa dadka u haya taariikhda iyo runta u haya. Wixii riyoonaya anugu garan maayo ee iska riyoonaya. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa intaan arrinkan usoo galay. Qolooyinkii oo aad iila soo hadlay oo aad u cabanaya oo le miyaana tolahayn, war waa sidee, war maxaad arrinka waad fogeysay, waad caadifadaysayna, waxaan leeyahay waxba idinka idin odhan maayo. Quruun yahay kala tagnaya aan kala qoomamo la'aano. Waxaanu ahayn wax la yidhahda huwan ayaanu weligaya ahayn, aanu ahayn wax kala ceeba ma jirto. Huwantayadii ubaanu ku noqonaynaa. Wixiina ciiradii na waanu ogaanay wax runtu waxay tahay. Intii aan ogeynina maantay ogaatay. Waxaanu raacnay inay ciiro ahayd ama dhalanteed wax la yidhaahdo ay ahayd, laakiin runtu waa tan. Waxaanu ahayn wax la yidhaahdo alliance la yidhaahdo ayaanu ahayn oo aanu dib ugu noqonayna. Huwan maragga waa tay ahayd waagii berigii. Waxaan idinkana idin leeyahay, waxba idis odhan mayno. Nin weyn baan ahay oo ma caytamo. Dadka soo caytamaya, aadka u caytamayo, haddaydaan doodi karayn ama taariikh ka doodi karayn ama runta iyo realityga ka doodi karaynin, iska haysta wixiina, isaaqiisamkiina hagbaddaa haysta, wixiina yarab iska haysta. Bal hadda meeshaa ku haysataan aanu eegno. Laakiin mar kasta waxaan la taaganay sharaftiinu Garxajsiyo wixii soo raaco. Samaroon waaba iska diyaar. Wixii soo raacayo maantay idinku dhowday sharaftu. Sharaftiinu shalay waxay ahayd Soomaali dhexdeeday ahayd. Soomaali baa wax la lahaydeen, Soomaali baa wax idinku jireen, Soomaali baa wax la qaybsan jirteen. Markay sharaftiinu taasay ahayd. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, niman badan baa oo beeshan inta huruda iyo intii 91 wixii ka dambeeyey dhalatay oo aad iyo aad u xadhaysan baa waxay igu idhaahdaan, "Sababta aad niyow arrinkan u leedahay waa maxay?" Look, haddaan 91-kii dhalateen, sababta waan idiin sheegayaa oo la yaab ma lihidin, waayo Xisbullaahi 1957 ayaa inta Garxajis shiray, laan mulaaxa ku shiray, bay idhaahdeen, "Maanta wixii ka dambeeya ninka labada nin ee isugu yimaada reer hebelow, maxaad tidhaahdeen? Habaar baa kumanaan nin oo fadhiya. Waxa inoogu sokeeya aynu isugu nahay muslimnimo." Xisbullaahi maalintaasay kala tageen oo qabiilku kala tageen. Laakiin dadkan kale carruurtooda habeen walba waxay u sheegaan inaynu doonayno inaynu waxan qaadano, inaynu badsanno, inaynu kuwan baynu isku qolanahay oo u yeedhanno, inaynu maxaa hatay tan samayno. Qabiil baa lagu habaa oo lagu canqariyaa. Waxaa lagu canqariyaa cadowgiinu waa kuwan, waa kuwan, waa waraabayaashan, waa kuwan saynta leh ayaa cadow. Caruurta yaryar ee 6 jirka abaa loogu akriyaa cadowgiinu waa Garxajis, cadowgiinu waa Harti, cadowgiinu waa Samaroon. Caruurtii yareereed markaa waa dadkaa lagu akhriyayay 50-ka sannadood lagu akhriyayay. Laakiin idinka waa laydinkala diro. Waxa laydin Soomaali meel ka sokaysa iyo Muslim isuguma iman kartaan. Labada nin ee siyaasiyiinta ah ee Garxajis isuguma yimaadaan ama Harti isuguma yimaadaan, reer hebel isuguma yimaadaan, way ka khajilaan. Laakiin runtu waxa weeye reer hebelnimo aad Soomaalinimo iyo cadaalad ku saxayso. Ilaahay baa reeraha inaga dhigay. Cadaalad darradana ku diidayso waa lagu ogolyahay, waa aad cadaalad ku doonayso, waayo reeray noqotay. Reernimadii bal Soomaali ku doon, markaasay bahashu wanaagsantay, macaantay. Cadaalad ku doon, markaasay bahashu wanaagsantay. Waxaan idin leeyahay, kuwan iyaga ubadkooda 6 jirka abaa la qaybsiiya habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin way shirayaan. Waxaanay ku shirayaan oo u shirayaan kaa meesha la degan ee la xididkaa ee la Soomaalida ee la Muslimkaa ayay u shirayaan. Marka waa mobilize, waa mobilize iyagu. Laakiin adigu carruurta yarare cid wax idiin sheegtaba mayda aragba.
Cid idin wacyigelisama mayda arag. Cid idin tiraahdo war haadaantan ka joogaba mayda arag. Cid taariikhdiina idinka sheekaysa iyo wanaaggeeda mayda arag. Cid idin tiraahdo war sidaynu ahaan jirray waa tan, war waxaynu wax ku ahaan jirray Soomaali, war waxaynu wax la lahaan jirray Soomaali, war sharafteennu Soomaali bay ku jirtay, war dadkaynu maxay haytoy arrin iyo adduunba la yeeran karaa. Waa ummadda Soomaaliyeed aan cuqdadaysnayn ee lafaa tuurta ku sidan. Mar saddexaad baan ku celinaya, mar keliya ka saari maayo. Bal eega ummadda look, Ina Iley, maxaa Cumar, Ina Iley, Kilarka Shanaad, reero dhan buu hablahoodii, waynu garanaya inta habloodee naasaa laga jaray, wixii lagu samaynaya dumarka iyo ragba ee godadka loo samaystay. Meel bay ka maqasheen? Cali iyo Haaruun iyo Ibraahim iyo ma ka maqasheen? Waana la gumeeyey. Waar miyaa maqasheen? Waar miyaa Hawiye weligiin le waana la laayay? Miyaa maqasheen? Yaa miyaa maqasheen Daaroodale? Xageebaa war dadkana la degantii waa maxay? War xaggee baynu magacii iyo sharaftii aynu lahayn ee deegaan ahaan u lahayn ee taariikh u lahayn, xaggee bay ku luntay? Waar idin miya xaggaa joogtaan? War dadkana la joogtaan miydaan arkaynin? Ma isku Soomaali ma garanaya anugu xitaa inay isku Soomaali tihiin. Muslimnimo waan u garanaya, laakiin wax dambo ka sokeeyo, idinka sokeeyo Soomaali ma jirto. Marka waxaan leeyahay arrimuhu waa sidan. Taariikhdana ninkii igula murmayow ii kaalay. Waxaanaan leeyahay oo aan ku gebagabeynaya, war idinka oo Garxajisa ayaa Soomaalinimo iyo qarannimo ay wax la lahayden shalay. Shalay waxaan idinku gebagabaynayaa, taariikhdunbaa ila gelaysa kolbe. Shalayto intaan SNM bixin ilaa Cismaaniyiintii Saylac markaa joogteen ee ilaa Walwaal tagteen, awal ma Isaaq baa ku tagteen? Isaaq baa ku tagteen. Marka waxbarashadii Cismaaniyiinta ee Masar haysateen, ma Isaaq baa ku haysateen? Magaciina ma garanaysa laydin odhan jiray? Habar Garxajis banaanay islaanta la tagay. Waa qabiil dadkani ma yaqaanaan, qabiil Garxajin la yidhaahdo weeye. Yaa dhalo? Habar Garxajis baa la yidhahdaa, laakiin odayga dhalay ee labada nin wada dhalay waa dadku way garanayaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan, maxaa ku noqoteen waxbarashadii Ingiriiska iyo dowladdii gumaysiga? Maxaa ku haysateen aabbaha waxbarashadii aabbaha ku-xigeenka maxaa ku yeelateen? Yani sharaftiin iyo magaciin waxaa ku yeelateen ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Ninkii xoolaha Sacuudiga aragteen inaga oo layna dhaco oo neefkeenna Yaman talaata beesinoo la yidhahdo kunkaa cishada 500-oo keliya aan idinka qaadanaynaay. War ninkii xoolaha Sacuudiga inoo soo furay ee maanta Soomaali oo dhami ay ku nasatay, ee kuwa xajka soo furay, ee ciidamada militariga iyo booliiska iyo dhakhtarada Sacuudiga iyo maxaa hetay Gadar ka soo furay, miyaanu Suufi Xasan ahayn? Ee Soomaali ay ku ladnaatay ee waxeedii ka iibisay miyaanay ahayn Suufi Xasan? Yay ahaayeen dadkii guddidii xoolaha la odhan jiray? Yay ahaayeen? Bal sheega nina aan Garxajis ahayn. Xoolaha ayay ka iibsanayeen ummadda Soomaaliyeed, ma ahayn? Ilaa Hobiyo ilaa Gunagado ayay ka iibsanayeen. Yaa wax haystay? Yaa wax dhoofin jiray? Ninka xoolo dhoofiya lacag adagamay jirin oo shandad lagu qaata. Ninka xoolo dhoofiyuunbaa raashinno keeni jiray. Haddii halkan laydinkaga lisay waxaan ahayn annagaa tijaar ahayn iyo annagaa xoolo lahayn iyo, bal nin aan Garxajis ahayn oo xoolo waqooyi ka dhoofiya carab soo qora, halkaa ku soo qora. Tindheer ninka la odhan jiray oo Ina Iimaan ay wada lahaayeen ee Mareexaan, oo xoolaha Mareexaan iyo dhulkaas oo dhan sade oo dhan wakiil ka ahaan jiray markii hore mooyaane, dabeetana ictimaad xoog ku qaatay cadaalad. Intaasoo xoola abaan keenaa, waa inaan ictimaad helo. Guddidii xooluhu waariyay ahayd dhoofinta xooluhu. Carab ku soo dara nin kale. Ninka wax dhoofiya ayuunbaa waxna soo qaadan jiray, laakiin muu jirin nin shanta dollara intuu qaato meelaha la taga, ma jirin, ilaa iyo central bankii la furay oo xidhiidhkii dibadda aynu la yeelanay, oo dabeedna ictimaad dowladdu bixiso oo bank to bank laga diro uu ka dirsado ninkaasi mooyaane. Yaa shalay ahayd? Yaan waxaa laydinku sheekaynin. Waxaa ku hesheen taana oo aad awooddaa ku hesheenna Soomaali businesskaa la lahaydeen ilaa meesha la yidhaahdo Gedo, ilaa meesha la yidhaahdo Hobiyo iyo Xaradheere, xoolaha jooga iyo Gunagado Idinkaa soo iibsan jira oo ka macaashi jiray sagaal goor. Dadka Soomaaliyeedna way ku ladnaayeen. Dib ugu noqda taariikhdiina. Waxaan kaga baxayaa qoladii Dhulbahante oo aada su-aala ii soo weydiiyey. Xal kale Dhulbahanta uma jiro. Eeg leeg, aan idinku badiye, ninka la yidhaahdo janankii maxaa haytay Baasta Macaane, iyadoo calankii Soomaaliyeed ciidamadii ay wateen garaadadu calankii ay luxayaan oo uu daawanayo, oo ciidankii magaalada uu daawanayo, oo calamadii la suraya magaalada dhexdeeda, ayuu wuxuuhi ciidanka iyagiibu ahaa. Ciidankee? Calankii Soomaaliyeed. Ma garanaysaa waxa ku kalifay? Cali ay sheeg karaya dadka Soomaaliyed halkaa ku jiro. Waxa ku kalifay ma garanaysaan? Waxa ku kalifay, waxaa arkay dayrkii ku dayraa ee maxaa hatay awrka ku kicin jireen oo fadaadoobay. Dayrkii oo fadaadoobay, dayrkana waa garanaysaa, soo maaha? Cabsidaasaa keentay kuwii awal lagu soo kicin jiray ka kacay, ilaa awal muu dagaalami jiray isagoo ka soo kacay ayuu arkay oo qaawan, meeshii qaawan buu arkay, oo kii siyaasiga ahaa iyo kii ay fahmeen kuwii Garxajka la odhan jiray iyo Arabkii oo aba maxay tay waalid u ah qoladan iyo wixiiba waxaa arkay inaan wax dambe oo difaacayaa jirin. Dabeetna waxay kaga dhigtay calankii Soomaaliyeed. Wallahi annaga ku soo dhaweynay. Maxaad ku soo dhaweysay? Somaliland. Waan isalaamaya dadka Soomaaliyeed. Intaasay igaga eg tahay. War intiinaasi gaadhsiiya wixii run u arka ah hadalkaygaasoo gaadhsiiya. Taariikhdana waan wadaynaa, midh kaga reebi mayno. Laakiin iyagana waxaan leenahay, walaalayaal, ceeb ma jirto, waxba idin odhan mayno, dad Soomaaliyeed baa tihiin, laakiin ha igu qabsanina waxa aan ahay iyo waxa aan ahaan jiray iyo inaan ku noqonayo waxaan ahaan jiray, ee aanu ku kala baxayno hagbadii yarayd ee xaaraamiisamka ahayd, ee cuqubiisamka ahayd, ee dulmiisamka ahayd aynu ku kala baxayno, aynu kala ceeb la'aano. Aad baan idiin salaamaya.